Gabadha inuu qaboojiyo oo ay gabadhu ehlu janno noqoto oo raaliyo noqoto oo marwo noqoto oo ay cagaha ka dhunkato, ninku isagaa sababa. Inay karto oo babatana isagaa sababa. Gabadhu maaha kartoon meel la dhigay, waa bili aadan. Waa aday kuu soo gooday, aabeeday ka timi, hooyadeeday ka timi, gurigeedii bay ka timi, saxaabteedii bay ka timi. Maxaad cidla ugaga taga oo asxaabtaada u raaci oo ula hashlay?
Laakiin sida dhaqankeenu suban uu sheegayo waxa weeye gabadhu inay gurigeeda ku nagaato, gurigeeda ay joogto.
Maxaa diidaya inaad igula nagaato adigu? Caqligee kuu diidaya?
Anigu waa soo shaqaynayaa.
Waqtiyo badan aan shaqa jirin baa jirto aad gidaarkan sheekaynayso, ama aad mid kale gaadhigii ku sido, ama aad mid kale meheradeed fadhido. Way aad iyada uga tegaysa? Gurigaa moobilkii u baahan oo cashadii u baahan oo cadarkii u baahan oo uunsigii u baahan. War gurigaaga quruxso oo gabadhaada quruxso oo gabadhaadu yay dayn geli, oo gabadhaada intay u timaado saaxiibadeeda oo khayrqabi qabo oo Cabdirasaaq Rashiid qabo oo wax walba keeno, inay tirahdo in yara uunsi haysi, in cadarka gurigaaga ka uraya isii. War gabadhaada ka ilaali. Gabadhu markaad guursato bariis keliya kuguma leh, sariirtoo keliyana kuguma leh. Sariirtu waxay leedahay xuquuqo badan. Waxaa la rabaa xuquuqdii sariirta inuu bixiyo. Waxay leedahay udgoonkii, waxay leedahay, maxaan kuu sheegay, macmacaankii, waxay leedahay gogoshii oo la bedelo, waxay leedahay qurxintii gabadha, waxay leedahay sharaftii waalidka gabadhu ay ka soo jeedo. Gabadhu odhan mayso hooyaday waxaa soo sii.
Su-aal kalean ku weydiinaya, in badan waxaad ku soo celcelisaa dumarka hala casho geeyo, hala dalxiis geeyo, hala soo wareejiyo. Inta badan ma dhacdo. Gabdhuhu, dadku markay labada qof oo isjecel markay haasaawayaan ama xidhiidhku ka dhexeeyo cusub yahay unbaa laga yaabaa inay dalxiis iyo cashogeyn iyo ay dhacdo, laakiin dad family oo isqabo oo guri degan inta badan kama dhacdo. Arrintaas seed u aragtaa?
Maxaa diidaya? Markii hore aan banaanka kala joognay baa wuu waday. Waay markuu guriga i keenay uu ii kaxayn waay? Ma kartoon meel la dhigayba gabadhu? Ma sariirba?
Taa adigan ku weydiinaya.
Anigu waxaan aaminsanahay gabadhu ilaa iyo ay hesho waxay wehel ka dhigato, xataa markay uurka leedahay waa la kaxaynaya. Iyay weheshanaysaa gabadhan? Gurigan cidlada waa adiga keenay, adna waa adiga gidaarka ka sheekaynaya. Yay weheshanaysaa? Xaggay tegaysaa? Maxaysan adiga hayn bay haysataa? No, waa inaad la noolaataa, la joogtaa, la baashaashaa. Haddaad shaqahayso xataa shaqadaada keentaa. Haddayna shaqadu shaqa adag oo askari ahayn, shaqooyinka kale oo dhan gabdhuhu way tegi karaan. Gabadhu maaha kartoon meel la dhigay, waa bili aadan. Waa aday kuu soo gooday, aabeeday ka timi, hooyadeeday ka timi, gurigeedii bay ka timi, saxaabteedii bay ka timi. Maxaad cidla ugaga taga oo asxaabtaada u raaci oo ula hashlay?
Laakiin sida dhaqankeenu suban uu sheegayo waxa weeye gabadhu inay gurigeeda ku nagaato, gurigeeda ay joogto.
Maxaa diidaya inaad igula nagaato adigu? Caqligee kuu diidaya? Bal adigu isha waxaa kuu diidaya, caqiidadaa diidaysa. Gabadhu guriga way joogaysaa markay weliba awlaad haysato ay weheshatay joogaysa, laakiin marka kale adaa wehelo ah, adaa waxaa weeye nolosheedii. Hadday cidlada kaa weyso iskula hadli mayso, hadday cidla joogto mayna isku buuqayn.
Laakiin noloshoo dhan ba waxay ka samaysan tahay marka la iskasbanayo inuu qof kasta wax kasta uu qofka kale rabo uu sameeyo, gabadha iyo wiilka. Laakiin marka la isguursado oo guri la wada dego, waxaasoo dhan daaqaday ka baxaan.
Waa idinkaa aaminsane, kama baxaan. Bini'aadanku waxay u wada noolaadaan inta gabadhaas intay wehel helayso, wiilkaasi wuu wadaya, wuu la noolaanaya, wuu ka fekeraya. Hadduu xataa ka tago saacado yar buu maqnaanaya. Wuu ka fekerayaa inay ka dambayso qof qaaliya, dahabkiisii qaaliga, noloshiisii qaaliga ahayd. Ma cidlaad kaga tag intaad guri ku qafisho? Miyaad kaga tegaysaa? No, waa in gabdhaha loo dhega nuglaada. Ilaahay markuu awlaatiyo ilmaheeda weheshato, iyadaanba waqti ku hayn, ilmaheedaa ku filan, ilmaheeday la ciyaaraysaa, ilmaheeday baashiraysaa. Adiga iyo ilmahaagiiba ilmaheedii bayba ku maqan tahayba, aday bay kaa fekeraysaa. Laakiin markay guriga hagaajiso, sariirta gogasho, uunsi shido, guriga marba dhan jeeso, keligee tahay, miyay dhex ordaysaa sidii wax waalan? Adaan ku weydiinaya, miyay ku dhex wareegaysanaysaa? Kubad miyay ciyaaraysaa gabadha? Miyay la sheekaysanaysaa?
Anigu waa soo shaqaynayaa.
Waqtiyo badan aan shaqa jirin baa jirto aad gidaarkan sheekaynayso, ama aad mid kale gaadhigii ku sido, ama aad mid kale meheradeed fadhido. Way aad iyada uga tegaysa? Iyada kaxe, meherada u kaxe, gaadhiga ku soo wareeji, wada lugeeya laamiga. Maxaa diidaya inaad ku xaragooto? Dumarku waa dahab, waa xarago, waa nolol, waa raaxo, waa ajar. Xataa inta ay kula socoto waxaa kugu soconaya, maasha Allah, Ilaahay xaggiisa waxaad ugu dhawaanaysaa. Ilaah intay kula aad la sheekaynaysa, ka qoslinaysa, ka farxinaysa, la socotid, ajar fara badan baad helaysa. Markastood gabadha ka farxiso, Ilaahay baa kaa farxinaya. Xaragood inaad gacanta qabsato, laamigaa la marto, maxaa diidaya? Oo la yidhaahda Marwadi Cabdirasaaq, maxaa kuu diidaya? No, gabadh kaleba kuu gurayn mayse.
Marka gabdhaha ha ku ordina kuwa ragga hayee, gabdhaha baagamuudada ee guryaha jooga ee jaamacadaha ka soo baxay ee halkan dhooban ee faraha badan ee reer SSC ee dalka xoreeyey, dhallinyarada reer SSC gabdhaha ha guursato, ha laysu dhiso, maxaa guurwadareed ha la sameeyo, fadhiga ha laga kaco. Dowlad iyo shacab iyo garaado iyo cid kasta waxaan farayaa in gabdhaha iyo wiilasha laysu dhiso, in Ilaahay u naxariisanaya barwaaqa la gaadhaya. Marka ha laysguursado. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin waxyaabo badan oo aan bariiskan ahayn. Gabadhan muslimadda aad guriga keentay bariis kaliya kaagama baahna. Waxyaabaha ay isku wanaajinayso, isku qurxinayso, guriga ku qurxinayso, nafteeda u baahan tahay. Haddayna adigu aadan garanayn wax magarata tahay iyana ayna kuu sheegin, xagee reerkaasi muxuu ku noolaanaya? Ma dadkay soo xadaysaa? Ma dayn bay kuu keenaysa? Maxay samaynaysaa gabadhaas hadday lacalaba jirto? Horta haddaan daraasad samaynaynaa, fariinna gabdhaha waa u dirayaan, anigu ma qabo, raggana waa u dirayaan. Ninka waxaa lagu leeyahay bariis laguma laha, qutul duruurigan gurigii uu yaalay. Waxaa lagu leeyahay quruxdii gabadha. Gabadha waxay leedahay qurxo fara badan, gurigu wuxuu leeyahay qurux fara badan. Waxay kaloo gabadhu leedahay marti, waalid bay leedahay. Mar kasta ma odhan karto hooyaday baa waxaan u baahan, ama walaalkay baa waxaan u baahan, ama maxaan kuu sheegaa, faamligaygii baa u baahan. Ragga waxaa waa inay bartaan lacag aan biilka ahayn bay gabadhu leedahay. Hadduusan isagu fariid ahayn oo keena keena ahayn, ninka keena keenaha isagaaba yaqaan. Waxaa jira rag fariida ah oo yaqaana xataa sirta nolosha. Ninka aan keena keenaha ahayn oo aan sirta wax badan ka aqoon, waxaan leenahay gabadhu markaad guursato bariis keliya kuguma leh, sariirtoo keliyana kuguma leh. Sariirtu waxay leedahay xuquuqo badan. Waxaa la rabaa xuquuqdii sariirta inuu bixiyo. Waxay leedahay udgoonkii, waxay leedahay maxaan kuu sheegay macmacaankii, waxay leedahay gogoshii oo la bedelo, waxay leedahay qurxintii gabadha, waxay leedahay sharaftii waalidka gabadhu ay ka soo jeedo. Gabadhu odhan mayso hooyaday waxaa soo sii. Gabadhu marka maxay u baahan tahay? Miyay xadaysaa biilka? Maya. Ma ninka jeebkiisay xadaysaa? Maya. Gabadhu waxay xaq u leedahay wax gaara oo lagu sharfo oo karaamo ah oo ay nafteeda iyo gurigeeda iyo reerkeeda ku qurxiso. Marka ninka aan aqoone keena keenaha ahayn ee fariidka ahayn, waxaan leenahay war xuquuqda bixi sariirtu kugu leedahay ee gabadhu ay xaqa kuugu leedahay. Maaha hadda xuquuqda aan ka hadlayaa ta labadooda u dhexaysa maaha, waa qurxinta guriga iyo sharafta qoyska xididkiisa. Ya marka dhallinyaroy, cashada aad u diraysaan gabadha kale ee aad wakhtiga ka luminaysaan idinkoo tani idin sugayso, xaggan ku bixiya ee aad sheegteen, aad tirahdeen cashooyin baa la qaadayo, moobilaa la iibiyaa. Gurigaa moobilkii u baahan oo cashadii u baahan oo cadarkii u baahan oo uunsigii u baahan. War gurigaaga quruxso oo gabadhaada quruxso oo gabadhaadu yay dayn geli, oo gabadhaada intay u timaado saaxiibadeeda oo khayrqabi qabo, oo Cabdirasaaq Rashiid qabo oo wax walba keeno, inay tirahdo in yara uunsi aysi, in cadarka gurigaaga ka uraya isii. War gabadhaada ka ilaali oo gabadhaada u noqo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Intaasaan ragga furaya. Gabdhahana waxaan leeyahay gabadhii u baahay caayina, bilaahi caleeg hay caayina. Fariintan gabdhaha u diraya reer Laascaanood, reer SSC, waxaa weeye waan akhristay waana eegay communitygoodii waxay soo qorayeen. Horta Ilaahay ka xishooda, anna iga xishooda. Ninkan Ilaahay baa afarta u baneeyey, laakiin haddaad karti aad afarta ku noqoto adigu aad haysatid, dee waa adiga dadnimada. Aniga hay caayin, anigu ka ku kaxayn maayo moogtay ninka, laakiin wixii Ilaahay jideeyey isna baahidiisa ah dee waan tilmaamaya.
Gabdhuhu see afar ku noqon karaan? Adigaan ba ku weydiinaya su-aashaas.
Waxay leedahay waddo gaar oo la maro. Afar bay noqon kartaa, shan bay noqon kartaa gabadhu.
Dee waa inaad noo caddayso.
Maya, taa iyagaa iskale, taa iyagaa iskale, iyagu hayla soo xidhiidhaan, way noqon karaan. Sirta noloshaa la yidhaha, sirta nolosha public maaha, gabdhaha iskale. Marka intay caayi lahayd taleefonka iga soo wacdo ama hay soo booqato guriga igu timaado iyo xafiiska. Marka gabdhaha waxaan leeyahay sirta nolosha fahma, ninkana ha dhibaataynina, tugooyin ha noqonina, daynqaadato ha noqonina, gabadh karaamo le noqo.
Gabdhaha kulul iyaga fariintaad u dirayso gurigoodu markuu ninku soo galo, waxaa jira gabdho badan oo marka ninka qabaa uu guriga yimaada ama shaqada ka yimaada hiifa, sida rag badan ay sheegayaan, inta badan ay gabdhahana kaga cawdaan. Waxaa jira gabdho kulul oo aan lagu nasan gurigooda. Iyaga fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Gabadhaan lagu nasanin maba jirto.
Waa difaacaysaa gabdhaha, difaacaysa.
Maya, gabadhaan lagu nasanin ma jirto.
Gabdhaha difaacaysa.
Maya, sababtaan loogu nasan baan kuu sheegay. Dheriga maxaa karka ka keenay baa leh?
Waa kulaylka.
Maxaa gabadha kariyey? Isweydii, maxaa gabadha kariyey? Miyay kululeed markay kuu timi? Maya, no.
Markay kuu timi adiga miyay kululay? Miyay kululay? Gabadha waxaa kululeey waa adiga. Kadaa waxaad ku kululaysa, kadaa waxaad ku kululaysa.
Sebaan ku kululeynaya anigu? Waan suuqaan u tegayaa, shaqaan ugu maqanahay, waan soo shaqaynayaa, gurigaan ku imaanaya inaan ku nasto ku dego, soo maaha? Anigoo shaqo ka imid oo kulul oo markaa guriga imid, in haddana aan gurigii qayle iyo buuq kala kulmo ee raggu inta badan ay ku dhacdo, ma jirtaa iyadu taas?
Waxaan ku uri kulaylka Ma difaacayo, anigu waan u kuurgalay.
Mise gabdhaha difaaca?
Hadda waxa weeye waxaan shaqaynaya waqti dheer baan hadda arrimahan ka shaqaynaya. Waxaa jirta mar aanu buugag ka qornay, buugag waaweyn aanu ka qornay, xitaa gabdhaha sababaha lagu furo. Waxaa jira iyo nin Cabdimadoobe la odhan jiray, gabdhaha furitaankooda. Meeshaan barnaamijkan muhiimadiisu ay ka timi aan kuu sheegaya. Dumarka Soomaaliyeed hal wax baa lagu wada furaa, laakiin iyagu isma oga. Hal wax baa lagu wada furaa. Haddaad waraysato 20 la furay, kulligood hal qodob bay kuu wada sheegayaan iyagoo aan sugin. Soo maad fahmin? Raggu isagaa kulaylka keena, qabowguna ninku isagaa keena. Ninku gabadha inuu qaboojiyo oo ay gabadhu ehlu janno noqoto oo raaliya noqoto oo marwo noqoto oo ay cagaha ka dhunkato, ninku isagaa sababa. Inay karto oo babatana isagaa sababa. Ragga samaynaya dib ha isagoo soo arko. Kelmadda waxay kuugu dhantay dheriga maxaa kulaylka ka keena? Waxaa ka keena kulaylka, soo maaha dabkan la saaray? Gabadhani ma kululayn markaad gurigooda ka keentay, laakiin waxaad ku karkarisay adigu dib u baadh. Waxbaa karinaya ayna kuu sheegin, laakiin isagu uu ku samaynayo. Dumarkuna runtii waa iska caadifad kulul yihiin.
Waxaan leenahay nin walbo gurigaagu kulayl ka jiro dib u baadh baan ku leenahay.
Baadh. Hal qodob buu ugu tegaya, qodobkaana wuu ogaanaya isaguna ka yimi.
Kelmadan kale aad leedahay gabdhaha inta ugu badan hal kelmad baa lagu wada furaa, iyada noo sheeg.
Ama taasi waxaa weeye wax noo gaar, hablahay gaar u tahay, cidda u baahana waa u sheegaya. Okay. Iyagoo meel badan kala joogjooga ayay hal qodob ay ka siman yihiin.
Jawaabihii oo dhan barayfad baad ka dhigtay caawa. Dumarkaad dhegta ugu soo sheegaysaa un malaynaya.
Maba garan karaan intay ii yimaadaan inay i weydiiyaanba. Hadday garan lahaayeen, waa gabadhii dan kale gurigeeda iyo ninkeeda iyo reerkeeda. Waxa waaye waa gabdhu waa dhalinyaro, muxuu ahaa geelabajir soo wada mar. Waxaa jirta mar aad dhalinyarota wax badan kaa dhiman yihiin oo aad u baahantay cid wax kuu sheegta, laakiin aadan aqoon meelu kaa xigo. Iyadoo gabadhu ninkii jeceshahay, iyadoo reerkii jeceshahay baa misna gabadhii waxaa weeye waxbaa shidaya. Waxaan shidaya iyadu ma haysato ciday ka caawisa. Marka haddii ay hesho cid ka caawisa, way degaysaa, waxayna noqonaysaa muxuu ahaa marwada koowaad. Waad fahamtay soo ma? Gabadha kululi labaynu u kala qaadaynaayo. Horta jacayl mid buu shidayaa oo waa xoogaa masayr baa jira, meel bay ka hanqaltaagaysaa, laakiin ma fahansana. Mar baad waxaa dabayshu ruxdaa geed la yada jabca jabca moogta, oo inuu jiro iyo inuusan jirin aadan garanayn. Marka qaybo waxaan isleenahay dabayshaasaa ruxaysa, qaybana isagaa ruxaaya, isagaa samaynaya. Marka bal dib ay soo akhriyaan ragga gabdhaha ka cabanaya.
Barnaamijkeena intaasu ku egyahay. Waa barnaamij broadcastia, islamarkaana aan kaga hadli doono arrimaha qoyska oo aan runtii dhinacyo fara badan ka falanqayn doono. Wuxuuna noqon doonaa barnaamij taxano ah, waxaana daadihin doona aniga iyo Xaawo Cabdi Cali Kaar, gudoomiyaha ururka Daryeel. Barnaamijkeenu intaasu caawa ku egyahay. Intaan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, aniga iyo gudoomiye Xaawo oo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.